Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo sidoo kale guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta wejigii labaad oo biyo qaybina ka sameeyey gudaha degmada Buuhoodle, iyadoo aynu wada ogsoonahay in gobolada bariga iyo deegaanada hoos yimaada intooda badani ay ka jirto abaaro baahsani. Waxaana biyahani si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka gobolka Buuhoodle. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, isagoona sheegay in biyahani ay ku deeqeen guddida abaaraha heer qaran.
Waxaan maanta gobolka Buuhoodle ka bilownay oo ay taariikhdu tahay bishii labaad 17-keedii 2022-ka wejigii labaad ee biyodhaamiska ee gobolka ee guddida abaaraha ee qaranku indhoweydba waxaweye lagu taakuleynayay dadka ay abaaruhu saameeyeen gobolada dalka. Wejigii labaad baa maanta, anigoo ah barasaab gobolka, waxaan maanta ku dhawaaqaya wejigii labaad ee biyodhaamiska, iyadoo gobolka guud ahaanba laga bilaabay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba ay ka socdaan degmada Wurwud iyo degmada Axmed Laguxidh iyo degmada Qorlugudba ay ka socdaan biyodhaamiskii. Gudihii gobolkana iyadoo sidoo kale aanu ka bilownay oo booyadihii iyo waxaweye goobihii aanu u diranay u astaynay ay goon yihiin oo maanta ay shaqadu toos u bilaabmayso, insha Allah. Waxaweeye waxaan Ilaahay u rajeynayaa, aan ka rajeynaya in Ilaahay kasoo jebiyo ummadan waqtigan adag ee lagu jiro. Waxay geynayaan dhammaan gobolka wixii galbeedka ka xigo o dhan ay hoos yimaado gobolka, sida Hogogane, Meygaagle, Gocondhaale, Qaydarka, Sool Joogto, Gocondhaale, meesha la dhaho Goodle, Maroodi Kadhac, Jacayl iyo magaalada gudaheeda oo iyadana aanu waxaweye laga bilaabi doono.